Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudbiga kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay caawa Champions League England oo aad caawa looga diyaar garoobayo, gambarna loo dhiganayo, qaarna way kiineynayaan, qaarna way bilighameynayaan oo wiilashoodii kala taageerayaano. Waxaan eegi doonaa Barcelona oo xalay laba guulba gaartay cayaartii Lewandowski uu dib usoo laabtay. Waa Lewandowski, waa ninkii goolasha fardhin jiray baa xalay soo laabtay. Oo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Premier League iyo saadaalihii ugu dambeeya soo baxaya xilli Arsenal yaa sanadka kan qof walba uu ooman yahay inuu arko Arsenal Real qaadaysa, xitaa Hollywoodkii Mareykanka iyo Arsenal indhaha ku haya. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal kor ugu jiray, share iyo like tan iska dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waadi salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena gudagelina, aanu duceyno walaalaha inuu Ilaahay ku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley wararka ugu waaweynaa ee maalinka iyo kamaldaari waan eegi doonaayo. Caawana waxa weeyaan 10-ka habeenimo Champions League baa jira yaa, waxaana cayaaraya Merengueska iyo Bayern Munich baa ciyaaraya. Homeka Munich baa caawa lagu hormaraya. Waka labada dhinacba caawa reer England waxay daawanayaan labada wiil ee Ingiriiska, kii badiya baana reerka u haraya, oo ninkii ciyaartan soo baxa labada lug baa Wembley ku ciyaari doona. Marka waxa weeyaan England oo dhan marka wiilashoodii kala taageerayaan caawa, qaarna waa bilaghameynayaan, qaarna waa Harry Kane. Harry Kane seasonkiisa ugu horreeyay Munchen waxa uu dhaliyay 42 gool, inaba caadi maaha ninkayo. Halka ninkan seasonkiisa ugu horreeyay isna Madrid uu fantastic form uu haysto, waa ninka dhaliyay 21 gool. Marka labada dhinacba caawa England yaa, xataa hadiiba uu caawa jiraa leeyahay qof ciyaartan aada usii gambaraynaya, waa tababaraha Ingiriiska Southgate oo raba inuu labadan ku duulo Eurogan soo socda. Ingiriis ku dhawaad 50 sano ka badan kuma guuleysan wax koob weyn. Marka tababaru wuxuu doonayaa labadan wiil iyo kuwa kaleba sanadkan inuu koobka ku qaado, marada ku ceshto. Kane asaga waxa weeyaan cuqubaa ku dhacday seasonkiisa ugu horeeyey, saaxiibul koob ma aha, Ilahay amarkiis balaayo qabaa. Soo Munchentii ugu xooga badnayd ee Jarmal intaas sana iska haysan jirtay, weligeed iska haysan jirtay, haddii Jarmal Bayern Munich ay jijifto xataa wax ma laga qaadi jirin. Yaa intuu tagay uu ku horyaal waayey, uu ku bookal waayey, yaa oo 12 sano horyaal ay qaadaysay, yacni 11 sano xiriir u qaadayeen, horyaal sida ku waayeen. Yaa marka ninkaasaa cuquba iska haystaa. Marka kanu waa koobka keliya ee u harsan weeyaan. Marka hadduu asaga soo saari karo oo mucaaradka niyadda u dhisi karo, waa sida Soomaali badan oo mucaarada jira oo Madrid kasoo horjeeda dhahaya: "War waxaan yaa u noolaan karo 15 Champions kusii guuleystaa? War Champions League way ku ciyaar." Marka mucaarad badan oo Soomaali baa jira oo dhinacyadan Barcelona iyo Manchester City yaawi iyo qolyo kale jiro, adiga qolyahan arki karin baa jira runtii. Ya canool isma jecla mugta, ninkii la reebo waa xanaaqaay, ama gaar ahaan Barcelona, Madrid waa canoley isku yihiin runtii aad kuwa un la reebo markaan sanadka hore way reebeen. Marka laakiin xogaa niyajo waxa ku jira isleeyahay warna Bayern Munich nimanka naga celi weysaa. Laakiin waxaan leeyahay Benoni waa sida Man City daba waxaa la dhahayay Madrid way garaaci doontaa maalinsana, waxaan lahaa warwar waa naclabo, waa suurtagal, waa jiri kartaa. Haddana iyadoo leeyahay Bayern Munich waa la garaaci karaa, waxaan ku leeyahay suurtagalnimo waa jiri kartaa. Maqaarkan habeen baa lagu soo maagayaayo, war Madrid iska dhaafay, Real Madrid yaala haddaa tahay xitaa waa lagu garaacayaa. Habeenkii lagu soo maago yaa waa lagu garaacaya, xataa goolka ma geeli karti, shabaq madax dhigi kartiba. Liverpool waraysta waxay kuleeyihiin kubadiyaa gool gelin ay kuleeyihin, macnaha bare maxaa u harteen aad leediin, war waxaan ganaba goolka nooma gelayaan, macnaha ma fahamsantahay? Macnaha meelaa lagu wadaa. Marka yacni adiga habeenka balaayo ay jirto saasaa ku dareemaysaa, halka xabaad turtaa kuma gelaya, kuma gelayo. Waa ka calaa ayi xaal. Marka waa tahayo labada dhinac markay caawa ciyaarayaan. Haddaba Ingiriiska waxay aad u hadalhayaan ay buunbuunayn sanadkan Bellingham, xataa Ballon d'Orka riixoy micnaha. Haddana dad fiiriso Madrid isaga ugu cada sanadka labada koob la qaado Ballon d'Or in la sii doono waa la arkaya. Waa sababta Mbappe xataa usoo ordayo. Madrid waxay taagan tahay aniga ninkii ii yimaado Champions League-giisana u fudayna, Ballon d'Orkiisana afka hore waa camal ay taagan tahay runtii. Ayagaa bixiyaa leedahay micnaha inay Champions League yidhahdaan waa halkan waa ka fudud yidhahdaan, Ballon d'Orkan waa ka fudud yidhahdaan. Waxa weeyaan idinkaa isu keenay mucaaradkow, wax aad taraysaa ma laha. Markay 3 sano xiriir Champions League qaadayeen, yaa in ilmaha kusoo jiitaan Champions League easy halkan ka yahay waa waxaa la arkayo iska cad weeyaan runtii. 3 sano xiriir Champions League markay qaadaysa intay jirteen oo weliba xataa la dhihin sanadii 1950-kii malooy xataa. Yaa waqtigan casriga waa oo buumaday gaaban tahay, 18, 19, 20, 15, 16, meelahaas lagu dhawaa micnaha yaa laga hadlaya. Waa ka calaa iyo xaal Bellingham. Marka xataa waxay ku leeyihin warbaahinta Ingiriiska, war xataa ka miyaanu xataa ka fiican Ronaldo seasonkiisa ugu wareeg kuleeyihin runtii. Cristiano Ronaldo aa luuq la geliyo macnaha Ingiriis wiilkoodu way wataan.
Waxay ku leeyihiin Bellingham xataa Ronaldo ka daran, ka fiican seasonkiisa ugu horreeyay Madrid. Ninkan waxay leeyihiin seasonkan Classic waa ninkii go'aamiyey, waa ninka 21 gool hay seasonkan. Haddaba Ronaldo seasonkiisa ugu horreeyay inkastuu goolal badan la yimaaday leeyihiin runtii, hadda ninka shanta jeer kuulis Ballon d'Or leeyihiin runtii, seasonkiisa ugu horreeyay wuxuu ku dhamaystay isagoo aan wax koob qaadin bay leeyihiin runtii. Laakiin Bellingham laba koob buu socday leeyihiin runtii, oo horyaalku ay afar dhibcood ugu harsan tahay iyo Champions League oo ay ugu harsan tahay kaliya saddex ciyaarood. Marka waa ka cidihii saasay leeyihiin oo runtii oo taasuna waa taa. Haddaba taariikhda guud ee kulankan, labadan kooxood waxay hore isaga hor yimaadeen 26 jeer Champions League. Real Madrid ayaa guul badan, laakiin ma badna wax badan, 12 jeer bay badisay Madrid, halka Munchen ay badisay 11 jeer. Marka hoosta la isaga jiraa yaa waa ka Bayern walaayad waa saari kartay mucaaradkow. Midda kale, Real Madrid kulamadaas 41 gool ay ka dhalisay, halka Munchen ka dhalisay 26 gool. Laakiin labadan kooxood 12 jeer ayay ku kulmeen knockout stage-ka Champions League. Knockout-ka marka laga hadlayo waxay ku kulmeen 12 jeer. Real Madrid ayaa soo baxday toddoba jeer oo kamid ah, halka Munchen ay soo baxday shan jeer oo qura. Markaas waxay ka dhigan tahay markay baasha dhabay gaarto, dhabay rumey ay gaarto, series ay tahay, Real Bayern Munchen way rabtaa. Marka 12 jeer oo ay tartankan ku kulmeen knockout stagekiisu, Real meesha toddoba ka soo baxday, kuwaana shan ay ka soo baxeen, laba leeyahay Munchen. Weli waxaad arkaysaa saddexdii jeer ugu dambeeyay knockout-kay labadan team ku kulmeen Champions League, Real Madrid baa soo bixisay. Waa saddexdii jeer ugu dambeeyey. Haddii afar looga dhigo waan arki ninba ninaa ka adag. Haddii nimankan Arsenal Ilaahay u jibiyey, nimankan baa loo jibiyey. Waa ka Real Madrid waxay haystaa 14 jeer Champions League, waa kuwa ugu badan. Munchen waxay qaaday tartankan tiro lix jeer oo waa kac. Marka caawana waa Madrid, habeen ku xigana waa Paris Saint Germain. Xaaladu halkaa bay marayaan. Waar miyaanu Premier League-ayno? Dad badan baa xanuunka Premier League isna haya, halkaasna Champions League kala ka socdo daacadii oo la eegayo saddexda ciyaarood soo socota Arsenal iyo afarta ciyaarood soo aada Man City, la eegayo yaa Premier League-an qaadaya. Meeshaas waxa weeyaan yaa iyana horyaal caalamkan indhahu ku hayo yaa ka soconaya. Super computer saacadii ugu dambeeyay uu hadlay ama saadaashiisu dhiibtay Arsenal, wuxuu yiri mataqaana super computer waa ku haystaa haddii anagu noo saadan horyaalku yiri, laakiin malaha markan kuma farxayo. Super computer markay todobaadkan Arsenal ka badiyeen Tottenham, Man City ciyaarteeda badisay, super computer wuxuu qabaa in Man City ay weli ka qaadi karto koobkan, ku qaadi karto 87 dhibcood, Arsenal ay maanta 86 dhibcood. Haddii saan horyaalka looga qaado ku dhamaadana iyo hal dhibcood looga qaado Arsenal, Arsenal xanuun baa ku dhici doona. Waa xanuunadii ku dhici jiray Liverpool, hal le looga qaadayo micnaa dhamaadka hal xable looga qaaday. Marka xanuun waa micnaha mogtahay. Marka super computer wuxuu taagan yahay aniga waa isgediyey, xaaladdu saan bay u muuqataa. Asaga computer waa sida caadiga la macnaha. Hadda fiiri, waxaa wax lagaga dhigin, yaan lagugu bajin. Fiiri markuu arko, yani markii aad aragtid, aad fiiri Arsenal hadda ku fisda aragtid. Hadda fiiri maalin Liverpool oo kuftay. Marka Liverpool kuftay maxaa noo soo baxay? Liverpool hore u soconay, caqliga saliimka la rabaa mogtahay oo nimankan u socdaan aan aragnay. Hadda labadan haddii Man City mar ay kufto, maxaa diidaya super computer inuu saadash kusoo qoradan Arsenal? Wax iska muuqdo macnaha. Marka wax waxay ku xiran yihiin macnaha yaan super computerka yaa saadal oo iska dhahlay mooyaane, waa wax adiga caqligaaga saliimka kala goyn karta macnaha. Haddaad aragta Man City oo kufaysa, Arsenal baa saadaasha ugu badan ay siinayaan. Arsenal ku aragta, Man City bay siinayaan. Marka taas waa ta. Calaa ayi xaal, Manchester City ciyaaraha ugu soo harsan seasonka oo dhan waa shan bis. Horyaalka Wolves la ciyaarayaan May 4, 11-ka Fulham la ciyaarayaan, 14 Tottenham la ciyaarayaan, iyo 19-ka May oo maalinta ugu dambeysa horyaalka ay la ciyaarayaan West Ham. Kulanka ugu dambeysay waxay la ciyaarayaan FA Cup-ka Man United 25-ka May, iyagoo markaas horyaalka soo qaaday ama laga soo qaaday bay ciyaari doonaan. Waa ka Arsenal kulanka soo socda waa May 4 oo Bournemouth la ciyaarayaan, waa Sabti usbuuc soo socda. Man United baa ugu xigta 12-keeda, 19-ka Mayna waxay la ciyaarayaan Everton maalinta ugu dambeysa. Marka tusaale ahaan taas waxay ka dhigan tahay mataqaanaa Man City 2 maalin gudahood, 3 maalin gudahood inay ciyaarto laba ciyaaro bay ku ciyaari doontaa. Anu waxaan is dhahay, war Man City kulanka u baaqday goormee loo gelinayaa? Cariya loo gelinaya macnaha, waa lagu jaamsiinaya macnaha. Fiir, tusaale ahaan markay May 4 Man City Wolves la ciyaarayso, Arsenal May 4 waxay la ciyaaraysaa Bournemouth, weliba Arsenal ciyaarteeda soo horeyso. Okay, May 11 markay Man City la ciyaaraysa Fulham, Arsenal waxay la ciyaaraysaa Man United 12-ka. Ya ma fahmaysa? Markay Man City ugu yaraan ay ciyaarto Sabti, ya Axad Arsenal Man United ciyaaraya. Man marka kulan ku xig marka Arsenal ma ciyaari doonto, Man City ciyaaraysa 14-ka May, still Man City soo galaysa macnaha ujeedaa. Marka Man City nasiin mayso 11-ka May ciyaarto, 12, 13 la nasanaysa, 14 Tottenham usoo galayaan. Marka markay Man City Tottenham ciyaarayaan 14-ka May, Arsenal ma ciyaari doonto. Kadib waxaa la is aadaya final league, wixii kasoo baxay ciyaartaas baa la eegayaa. 19-ka May West Ham kuwaan la ciyaarayaan, kuwaana Everton bay la ciyaarayaan. Marka taasu waa taa. Laakiin Pep Guardiola saaxiibul horyaal weeyaan, waa ninka todobaadkan gaaray 300 oo kulan Premier League, waana ninka taariikhda guulaha ugu badan ka keenay, taasoo ka badan cid kasta, walaa Mourinho walaa Jurgen Klopp yaa ayaa weligiis wuxuu ahaa saaxiibul horyaal. Markaad fiiriso statistics tan iyo 2008 tababarnimadiisa iyo Barcelona, Dhowr iyo toban horyaal buu ku guuleystay. Micnaha maalin isagoo Champions League ciyaaraya oo Madrid la ciyaaraya yaa wuxuu lahaa aniga Premier League baa number one ah, ya Premier League waa ku haystaa uu taagay. Marka ninkan od la tartamaysa Arsenal oo saaxiib horyaal lagu dilaa, micnaha horyaal aadaa loo jecel yahay. Micnaha ninkan waa ka waan arki doonaa kuley sikan Rodri iyo Leverkusen iyana waxaa leeyahay runtii waan arki doonaa sikan cidda ku dhamaysata in unbeatenkooda la jibiyaa. Ya Rodri shana u harsan, Leverkusenna ciyaaro yar usoo harsan, Roma ay la ciyaarayaan semi finalka, hadday gudbaan ilaa ay finalka Bundesliga unbeaten weli ay ku yihiin iyagoo 46 ciyaar unbeaten bay mareen. Marka labadan Spain sanadkan cidda unbeatenkooda la hakin doona waa la eegaya waa ka. Midda kale, Arsenal sanadkan cid kasta ayaa u foolanaysa inay Arsenal arkaan horyaal qaadaysa. Soo 20 sana ay sugayeen dadkan, sanadka hore way ku dhawaadeen. Marka adaga Arsenal waxay ka taagan tahay maalinta horyaal qaadaan waxaan ka baqaa Arsenal gugac inuu ka dhaco adduunkan ka baqaya. Yaa yidhi aad tirahdeen mucaaradow war reer faanay baa nagu soo noolaaday inaad tirahda baan ka baqaya mugta iyagana reer faanay kale mugtahay Manchester United bentin Allah micnaha. Soo dadkan 20 sano horyaal ma qaadin, afkooda ku noolaayeen. Marka Manchester Burnley waa kuwaana ka sifaan badan Arsenal. 20 sano lasoo dhaafay maxaa lidinku xalilaya mataqaan? Markaad tirahdaan war yaa Arsenal ay waxaad haysaa maal, markaad maxaa dhihi jiri waar anagu hadda kahor baan unbeaten ku qaadnay Premier League. Intaasaa adduunka 20 sano aa geedaha lagu soo fadhiyey, aa shaha meelaha shaha lagu fadhiyey, aa laisku furdaaminaya. Macnaha dadkan marka 20 sano waxay ku furdaaminayeen ya war anagu hadda kahor baan unbeaten ku qaadnay Premier League. Marka dadkaas kuwan waa kasii war badan yihin. Macnaha maalinta mar kuwan ay horyaalka qaadaan, Maxamed Qadar oo hadda kahor Liverpool magaal ka saartay oo kale beeraha iska aaday, lo'dii raacay oo BBC dii wixii wararkooda ka orday si idaacad usoo gaaray. Maalmahaas waxay u baahan tihiin guriga iska gashaan ama magaalkiina kaga baxdaan ya oo lo'da iska raacdaan oo duurka gashaan. Marka nima dad badan baa u foolanaya Arsenal oo u dhalaya inay arkaan Arsenal horyaal qaadaysa. Xataa Arsenal Hollywoodka Mareykanka yaa aad looga sacabtumaya. Soo waxaad arkaysa saacad ugu dambeeyey gabar Hollywoodka Mareykanka ka shaqeysa, aktarada oo la yidhahdo Anna, yaa saacad ugu dambeeyey waxaa lama filaan u sameeyey Trossard. Gabadhan maalin dhaweyd ba waxay sheegtay inay taageer u tahay kooxda Arsenal ee Premier League ka ciyaarta. Waliba maalin dhaweyd baa la arkayay gabadhan muuqaal baraha bulshada qabsaday iyadoo yacni howlaheedii shaqo ku jirta, haddana daawanaysa cayaarta Arsenal oo tii Wolves weeyaan uu ka dhalinaya goolka ninka la yihahdo Trossard. Markaasay boodaysa, waxay leedahay waar waan ku jeclahay Trossard bay leedahay runtii, yani celebration, yani qof Arsenal oo gool xilligaas dhaliyo kale si ugu farxayo kale. Marka muuqaalkaasa baraha bulshada haysta beri ugu dambeeyey, kaas oo gabadha ay ku muujinayso taageerada ay u hayso Gunners. Marka muuqaalkaas markuu baraha bulshada qabsaday oo gabadhan yani ay ka fuqdo war dadka iyagoo shaqada ku jiro Hollywoodka Mareykanka oo la jilayo Arsenal indhaha lagu hayo, micnaha gabadha ay ka fuqdiyeen iyadoo dhehaysa muuqaalka adduunka qabsaday. Kadib ninkan baa lama filaan u sameeyey. Marka iyadoo la wareysanayo baa barnaamijkii qolihii wareysanayay yaa baa qadka waxaa loo soo geliyay Trossard oo ninkan ma garanaysa baa la yiri. Markaas yaabtay waa ninkii maalin dhow lahayd war waan ku jeclahay Trossard, waadna na furdaamisay maanta, waadna bixisay dhahaysay yaa. Markaasuu yiri heyaana ya waan ka helay buu leeyahay celebrationkaaga maalin qaabkaad u dabaaldegtay maalin dhaweyd goolkayga waan ka helay buu leeyahay. Runtii sii wad buu leeyahay inaad na taageerto, waan rajeynaya mar inaad timaado gagada Emirates Stadium oon kugu soo dhaweyno ayuu leeyahay. Gabadha hadaad soo dhaweynaysaan horyaalka le ugu waca Trossard. Tan iyo markii uu kasoo laabtay Munchen tar kasoo reebeen Arsenal, Wolves uu ka dhaliyay, Chelsea uu ka dhaliyay. Runtii adigu ninka form buu haystaa. Marka ninkanu gabadhan uu ka yaabsadayo ya. Marka Arsenal qof kasta sanadkan leeyahay Arsenal ku hayay waa ka Lewandowski baa xalay soo laabtay. Saacad ugu dambeeyay Barcelona ayaa isku daysaa leeyahay ninkan xoog kaga saarta Barca tiimka ka saaraan xagga soo socda. Waxay leeyihiin kan waa duqooy, wax ma haye. Marka loo eego si kala soo dhaaf intuu sameeyey bandhigu uu sameeyey goolashu dhali sanadkan lagama hayn. Mar waxay jireen kan waa qaaroobe, bakoorad inuu qaato uu jooga iska fasaxay yiraahdeen. Saacad ugu dambeeyay intuu ciyaartan ciyaar wuxuu yidhi aniga ma socdo, waa idili kartiin uu taagaya macnaha. Su'aal wuxuu yidhi aniga meel kagama socdo Barcelona, xagga damban waan joogaya wuri macnaha. Marka ninkan Sacuudi lagu qalqaalay la rabay, Barca waxay tiri war Sacuudi hataa iska aadna iska soo cumadan lacagtaas ka daldalo ma jirto taagaya. Xalna wuu ismuujiyey. Barca kulna ay gool ku hormartay, goolhayooda qalad galay, goolhayagu kula haabo Sterling nimantooda iska haysta iska cidhiidhila ka war ninka dulqaad is dhahay waa laga qaatay, waa laga dhaliyay. Barcelona haddana Araujo khalad kale xal u galay mataqaanaa, nin la ka daba tagay haddana haraanti arniw ninka matoosay waa ninkii maalin isaga gondon isku dhaceen Barca Jamil ku hartay yiraahdeen war adoo ma doqon baa tahay, meelaad wax ku haraantinaysa maxay tahay ya. Kadib kuwan goolhayooda isna riit la siiyey maadaama uu yariiska Yamal taabtay. Calaa iyo xaal Barcelona way soo laabatay, Lewandowski bareejeeyey, Lewandowski ku daray, asaa ku daray, waxay ku dhamaatay ciyaarta 4-2 ku dhamaatayo. Marka Barca xataa xalay waxay xaqiijisteen odagu saddex wuu dhaliyay. Marka xalay waxaa soo laabtay Lewandowski, kii goolasha fafardhinayay ee jawaan jawaan gool dhalinayay. Hadda midaas ma diidi kartaa? Waa ninka dhowrkii sano lasoo dhaafay war Messi Ronaldo joogo ayaa ninkan dhowr sano waxaa la qaadayay ninka ugu goolasha badan goolalinta Yurub oo dhan baa la qaadayay.
Waa ninka iska daldala goolasha league sanadka labaad hor ka qaaday goolintii uu ahaa ninkan markuu Munchen joogina sanad walba sanadka ugu sareeyay. Ya haddaad iska siibayso okiyaalaha taageerinimo, waa Lewandowski kan goolasha fafardhiya. Calaa ayi xaal, Barcelona xalay xataa waxay xaqiijisay booskeeda Champions League xagga soo socda. Waxay noqdeen kooxdii 11aad ee booskeeda xagga dambe xaqiijiyaan kadib Arsenal, City, Real Madrid, Leverkusen, Bayern Munchen, Inter Milan, PSV, Feyenoord, Barcelona. Kuwa kale waxaa jira laakiin booskooda Champions League waayay. Inaan iska aamusaa ii ron dadka ayagoo todo haysta mugu dari karin. Ingiriis baan ka hadli rabay. Waa ka sanad kastana waxaad arkaysaa koox weyn oo Ingiriis baa Euro League iyo meelaha wareegaysa. Alla Ingiriisa, sanadka hore Liverpool wareegeysay, hadda Manchester sanad soo socoto ayana waa sii socda meesha u socdaan. Waaba sheegay, maxaan qari iyaga maaluda la xaqiijiyey, waaba kusii galay toos le usii gal ayaa maaluda la sheegay inay boos Champions ka hareen iyadoo horyaalka dhammaan ala sii xaqiijiyey micnaha. Taasi waa taa. Marka ciyaar yaab labayd xalay meesha ka dhacday oo xataa Pedro ayaa daawanaya laacibka kooxda Barcelona oo xalay kooxdiisa hore daawanay. Runtii waa nin la soo guuleystay Barcelona, guul weyn la soo gaaray. Waa ka Talyaanigu waxay rajeynayaan mar kale in lagu soo celiyo finalka Champions League magaalada Milan, gaar ahaan garoonka San Siro ama Giuseppe Meazza loo yaqaano. Labada Milan inkastoo ay rabaan in garoonka ka guuraan, haddana ninka la yiraahdo UEFA, madaxweyne ku-xigeenka UEFA Giorgio Marchetti oo isku aadka Champions League sameeya, wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyay in Milan garoonkooda labada Milan San Siro kusoo laaban doono Champions League in lagu martigeliyo suurtagal ay tahay finalkiisa ugu yaraan 2006 ama 2007. Go-aanka middaa waxaa la gaari doonaa dhamaadka May baa la gaari doonaa. San Siro markuu tartankan European Cup ahaa 65 70kii lagu martigeliyey, kadib waxaa lagu martigeliyey 2001kii iyo 2006dii. 2006dii waa tii ay Madrid Atletico isku tageen oo Real Madrid ay penalty ku qaadayo. Taasu waa ta. Marka hadda finalka Wembley baa lagu qabanaya second ka ku xigana Munchen lagu qaban doono ayaa loo maleynayaa 2025. Kadib go-aan baa kasoo bixi doona. Marka Italia waxay rabaan lagu soo celiyo garoonka waa ka finalada in lagu qabto. Lukaku waxaa la sheegayaa inuu aad waqtiga ula dagaalayo suufid ugu noqdo ciyaarta Roma Leverkusen. Kulankooda halkan buu ka dhacaya Roma, yani kadib xaggaa baa la aadayaa. Ya taasuna waa tayo Vardy iyo waxaa la yidhahdaa Leicester jimcihii Premier League ay xaqiijiseen in usoo baxeen, Isniintiina Championshipka dhan bay ku guuleysteen iyagoo xoog badan bay soo socdaan. Vardy ya 7 sano ka horna waxay ahayd markii ay Premier League dib, 7 sano ka horna waxay ahayd markii Premier League shock ay ku qaadeen oo ay Championshipka ka yimaadeen, haddana Championshipka ka yimaadeen. Oo maxaa dhici doona? Ilmahaas halka sano ay madax indhaha isqabteen, adduunku waa waaleen. Dadkan dhan ee waaweynka Arsenal iyo Liverpool mararka qaar waxaa arkaysa iyagoo dadaalay meel xun marada ugu dhacaysa. War halka sana dadaalaysa inaa la isku qabtaa, geedkaa la qaadaa. Kuwa sidan oo kale waxaa la rabaa Arsenal iyo Liverpool ay ood Manchester sanadka daba ordaysaan. Waxaa la rabaa wuxuu inaad miro dhalisaan baa la rabaa. Waraa Leicester baa idinka oo Serie B ka timaad, ilmo isku aruursatay, Mahrez oo iyo Kante isku aruursatay baa halkiisan ugu horeeyay dadka ay qabsadeen horyaalkan waa qaadeen. Marka halkasan waxaa la rabaa inaa isku qabataa la rabaa, macnaha oo geedka dhan yey daftaa la rabaa. Sanadkaas waxaa la dhahaa anaga amaraa nagu dhacay, amaraa nagu dhacay, annaga yaqay nasiib daraana haysata algu leeyahay. Ya ilmahaas waxay samayn karaan halka sano ood kacsantahay dad wax qaadi kari maxaa tari. Hadda Arsenal kusi kama taqaanaa beri Arsenal sisakan waa kooxda goolasha ugu badan ka dhalay Premier League, ka dhalis Premier League, waa kooxda goolasha ugu Premier League laga dhaliyay, waa kooxda goal difference ugu fiican Premier League haysta, waa kooxda ugu shaqalaashada Premier League, waa kooxda Big Six aan wax guuldar ka soo gaarin. Saasoo tahay haddana kuma filnaan doonto sisakan dee koob ku qaadin. Ya waxaan dhan ay soo sameeyeen. Xoola u baahantii inaad qaadashtaan, haddaad kan qaadi weysiin xoola qashta waa habaarantiine. Xoolo qolyo kale saan ahaa jiray sanadkaas waa soo daalayn laba laga qaadaa micnaha. Ya il maxay il khanjir waa maxay tiri ay dhihi jireen runtii. Ya nan saasay taagan tahay macnaha, il maxay igu ilma igu dilaysinay taagan tahay mastan, il maxay tiray taagan tahay macnaha. Ya il maxay iga qaaday aanay taagan tahay, waa leexamaha xoog ma la helaya camal. Arsenal nasiib wacan, nabadgelyo.